Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Suuratulbaqara, aayadda 138aad ayuu darsigu ka bilaabmayaa. Waxaa inoo akrinaya Fadiilatu Sheekh Moxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibn Labuun, xafidahu Allahu tacaala. Faa'iidaysi wanaagsan, una sii sheergaray dadka kale si aad ajir badan u heshaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 138 ee Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii hore wuxuu inoogaga soo warbixiyey nimanka Yahuud la yidhaahdo iyo nimanka Nasaare la yidhaahdo foolxumooyinkii ay ka shaqaynayeen wax ka mid ah. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen nimankii Yahuudeed yahuud noqda, Nasaarana waxay yidhaahdeen nasaaro noqda, waad hanuunaysaane. Deedna wuxuu yidhi, maya, waxaad ku tidhaahdaa annagu diintii Nebi Ibraahiim baan raacaynaa, Ilaah baannu rumaynay, waxyigiina lagu soo dejiyeyna waannu rumaynay, Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaadii wixii lagu soo dejiyeyna waannu rumaynay, Muuse iyo Ciise wixii la siiyey ee Tawraad iyo Injiilaha waannu rumaynay, nebiyadii oo dhanba waannu rumaynay oo cidna annagu kala qaadi mayno. Deedna aayaddu aayaddaasay la socotaayoo wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala sibqat Allah waxay la socotaa, qul waxaad tidhaahdaa bal natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima baan raacaynaa, diintii Nebi Ibraahiim baan raacaynaa, sibqat Allah diinta Ilaahay baan raacaynaa. Kolkaa taasaa la raacinayaa sibqatallaahida. Waxaa kaloo laga dhigi karaa quuluu aamanaa billaah, aamanaa waxaan rumaynay billaahi Ilaahay baanu rumaynay, sibqat Allah Ilaahay sibqadiisa ayaanu rumaynay, diinta Ilaah baanu rumaynay. Sidaana waa la raacin karaa. Waxaa kaloo laga dhigi karaa sibqatallaahi ilzamuu laazima, sibqatallaahi Ilaahay diintiisa laazima. Marka sibqa hadda waxaa loo jeedaayey waa diintii. Waxaa sibqa loo cibaareeyey laba xaala labadaba. Midda koowaad waxa weeye diintu sida sabqigu uu dharka la geliyo u dhex galo, waa marada rinjiga la geliyo, rinjigaa iyo muunadda marada la geliyey siday marada u dhex gelayso ayaa la doonayaa diintu qofka qalbigiisa inay u dhex gasho oo diin run ahoo qalbiga gashay ay noqoto. Midda kale, sida marada uu rinjigu dusha ugaga soo baxayo ee uga muuqanayo ayaa la doonayaa diintu inay qofka dusha uga soo baxdo oo acmaashiisa daahirada ay ka muuqato. Sidaa daraaddeed sibqada waa loo cibaaraynayo. Sibqadu labadaa macnay wadataayoo shayga wayna dhex gelaysaayoo gudahay u gelaysaa, dushana way uga soo baxaysaayoo way ka muuqanaysaa. Marka qofku inay diintu dhex gasho, qalbi ahaanay u dhex gasho, haddana muuqa dushana ay ka soo muuqataa la doonayaa. Sababta labaadi waxa weeye ee sibqo loo cibaaraynayaay, waxaa jiraya nimanka Nasaare la yidhaah ayaa ciyaalkooda markuu ilmuhu 7 maalmood joogo ayaa biyo midabkoodu uu buluug yahay ayay gelin jireen. Biyaha buleega ah ayaa macmuudiye magacooda la odhan jiray. Maalin toddobaadda inta lasii qaadaa ilmaha biyaha la mukhuursiin. Markaasaa biyaha markii la mukhuursiiyo, biyihii oo bulee yahay jidhkiisa dusha uga soo baxaan ayay odhanayaan al'aana saara nasraaniyan xaqaa, hadduu nasraani dhab a noqday, nasraanigii runta ahaa iminkuu noqday bay odhanayaan. Deedna idinku haddaad ciyaalkiina rinjiyaysaan oo biyaha macmuudiyada aad mukhuursiisaan, annaga rinjiyeyntii Ilaahay baanu qaadannay oo Rabbi baana rinjiyeeyey. Sabaqana Allaahu sibqatallaahi bay ka dhiganta. Ilaahay baana rinjiyeeyey oo rinjiyeynta Rabbi baan qaadannay oo fitratallaahi latii fatara annaasa calayhaa weeye, oo diintii uu Ilaah khalqiga ku abuuray taasaannu qaadannay. Labadaasiyood baa mid walba sibqada loo cibaaraynayaa, laakiin ujeeddadu waa diinta Ilaahay. Diintu qofka way daahirinaysaa, dul iyo hoosbana way uga muuqanaysaa sibqat Allah. Waman axsanu min Allaahi sibqa, Xagga si u rinjiyeynta ka Ilaahay ka rinjiyeyn wanaagsani waa kuma? Waa ma jirade. Wa naxnu lahu caabiduun, annagu Ilaahay baannu caabudaynaayoo isagaannu addoomma u nahay. Sidaasuu yidhi ku dhaha nimanka ugu jawaaba kolkay idin yidhaahdaan kuunuu huudan aw nasaaraa tahtaduu, jawaabtaasaad siinaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa atuxaajuunanaa fillaah, ma Ilaah diintiisa ayaad nagula doodaysaan? Walxaal huwa rabbunaa, rabbiganna uu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa rabbukum idinkana rabbigiin uu yahay. Walanaa annaga ay noo sugnaatay acmaalunaa camalladannada, walakum acmaalukum, idinkuna waxaad shaqaysataanunbaad leedihiin. Wa naxnu lahu mukhlisuun, annagu hadda Rabbi baannu diinta u gaar yeelaynaayo cid kale ma garabgelinayn. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, waxaad ku tidhaahdaa ma diinta Ilaahay baad nagula doodaysaan oo macnaha waxaad noo quudhi la'dihiin diinta Ilaahay. Waxaa jirta saddex xaalo oo aydan midna diinta noogu diidin. Saddexda xaalo midda koowaad waxa weeye, Ilaahay annagana Rabbi buu noo yahay, idinkana Rabbi buu idin yahay, idin lama dhalanin idinka. Kolkaa annagu intuu idinka idin xiga annagu shisheeye ma nihin ee maxaad noogu dayrinaysaan oo diinta aad noogu quudhi la'dihiin? Taasi waa midda koowaad. Idinkana Rabbi buu idin yahay, annagana Rabbi buu noo yahay, waanu simannahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ta labaadi waxa weeye, idinku waxaad shaqaysataan baad leedihiin, annana waxaan shaqaysanna unbaannu leenahay. Rabbi lama kala xige ee waxa lagu kala hormarayaa waa nin iyo shaqadii, taana markaa ha noogu dayrinina. Ta saddexaad waxaa weeye, annagu mukhlisiin baabanu nahayoo Ilaahay wax kale oonu garab gelinaynaay ma jiro, idinkuse mushrikiin baad tihiin. Yahuudu Cusayrun ibnullaahi waa kuwii lahaa, Nasaarana Masiixu ibnullaahi waa kuwii lahaa. Kolka idinkuna mushrikiin baad tihiin, annaguna mukhlisiin baanu nahay. Dee marka annagaaba idinka dhow ee seed noogula doodaysaanoo diinta noogu quudhi la'di. Qul waxaad tidhaahdaa atuxaajuunanaa fillaah, ma diinta Ilaahay baad nagula doodaysaan? Walxaal huwa Ilaahay rabbunaa, annaga rabbiganna uu yahay, wa rabbukum idinka rabbigiin uu yahay, walanaa annaga ay noo sugnaatay acmaalunaa camalladannada, walakum idinkana acmaalukum camalladiinnuu ay idiin sugnaadeen. Wa naxnu annaguna lahu Ilaahay mukhlisuun, kuwa diinta u gaaryeelaya aanu nahay. Iyada ooy sidaa tahay seebaad noogula doodaysaan? Am taquuluun, bale ataquuluun, mase waxaad leedihiin inna Ibraahiima nebi Ibraahiim wa Ismaaciila iyo Ismaaciil iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaata, waa awlaaddii nabi Yacquub, asbaadu kaanuu huudan bay ahaayeen miyaad leedihiin? Aw nasaaraa ama nasaaray ahaayeen miyaad leedihiin? Qul waxaad tidhaahdaa a antum aclam, ma idinkaa wax og, am illaahu mase Ilaahay baa wax og? Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, kolkaad leedihiin kuunuu huudan aw nasaaraa ee diintan islaamka aad quudhi la'dihiin, ma waxaad leedihiin Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaadii? Asbaadu waxaa weeye awlaaddii nabi Yacquub ka beerantay oo 12 wiil bay ahaayeen. 12kii wiil baa wiilkii waliba qabiil uu noqday. Kolka qabaa'ilkan reer Banu Israa'iil ee 12kiihi 12kaa wiil bay ka farcameen. Marka sidaasaa asbaad loo leeyahay. Ummaddaasi ma yahuud bay ahaayeen, nasaaray ahaayeen, ma sidaasaad leedihiin? Haddaba haddaad idinku sidaa leedihiin, Rabbina subxaanahu wa tacaalaa uu caddeeyey inayna yahuud iyo nasaaro midna ahayn. Ma kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifa muslima wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim yahuudi ma ahayn, nasraani ma ahayn, xaniif muslim abuu ahaa. Kolkaa hadduu Rabbi sidaa yidhi, idinkuna aad sidan leedihiin, ma idinkaa wax og mase Ilaahay baa wax og? Dee Ilaahay baa wax og bay ka dhigan tahayoo idinka waxba ma ogidiin.
Lima tuxaajuuna fii Ibraahiim wamaa unzilat altawraatu waalinjiilu ilaa min bacdihi afalaa tacqiluun. War yahuudinimadaba nasraaninimaduba Ibraahiim dabadii wax samaysmay bay ahayde, saabuu u ahaa Ibraahim yahuudi iyo nasraani? Antum haaulaa'i xaajajtum fii maa lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fii maa laysa lakum bihi cilmun. War wixii aad aqoon u lahaydeen baad ka doodeena, waxaydaan aqoon u lahayn seed uga doodaysaan? Ibraahim yahuudi ma ahayn, nasraani ma ahayn, xaniif muslim abuu ahaaye. Ma idinkaa wax og mase Ilaahay baa wax og? Ilaahayna sidanuu leeyahay, idinkuna sidanaad leedihiine. Deete Ilaahay unbaa runa hetiinaa been ah. Am taquuluuna, mase waxaad odhanaysaan, inna Ibraahiima, Ibraahiim iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaata, asbaatu waa awlaaddii Nabi Yacquube, kaanuu huudan bay ahaayeenoo nasaara bay ahaayeen, ma sidaasaad leedihiin? Qul waxaad tidhaahdaa, a antum aclam, ma idinkaa cilmi badan oo wax og, am illaahu, mase Ilaahay baa og? Ilaahay baa og bay ka dhigan tahay. Waxaanaad sheegaysaan idinku waa been. Waman adlam ayaa ka gardaran minman qofka katama qariyo shahaadatan marakicid oo cindahu isaga agtiisa ahoo minallaahi xagga Alla ka timid. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, qofka shay marag ah oo xagga Alle ka yimid oo isaga agtiisa yaa la qariyey, qofkaa qofka ka gardarani waa kuma? Waa qofna dee. Yahuudi waxay hayaan oo Ilaahay uu ogeysiiyey inuuna Ibraahiim yahuudi ahayn, tii noocaas ahayna way qariyeen. Nasaara waxay og yihiin inuuna Ibraahiim nasraani ahayn, markhaatigii noocaas ahaa way qariyeen. Inuu xaniif ahaa, muslim ahaabay og yihiin, way qariyeen. Diinta Nebi Moxamed iyo risaaladiisuu inay xaq tahay bay og yihiin, tii noocaas ahayd way qariyeen. Yahuudiyadda iyo nasraaninimadu inay baatil tahay oo yna shaqaynaynin bay og yihiin, tii noocaas ahaydna way qariyeen. Dadka haddaba markhaatigii agtooda yiilay ee xagga Alla ka sugnaaday qarinaya, dadkaa dadka ka gardarro badan ee ka dulmi badani waa dadkee? Waa dadaan jirin dee. Waman adlamu ayaa ka dulmi badan miman qofka katama qariyey shahaadatan shahaado qariyey oo cindahu agtiisa ahoo min Allaahi xagga Ilaahay ka timid. Wama allaahu Ilaahay ma ahaanin bikhaafilin kii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Rabbi ma halmaansana waxaad samaynaysaanee iftira ah ee diin aan jirin aad idinku samaynaysaan, waxaad samaynaysaan ee qarin ah, xaqa aad qarinaysaan, Rabbi ma mooga, waa uu idinku abaalinayaa oo abaalkiisana wuu idin marin. Wamallaahu Ilaahay ma ahaanin bikhaafilin ku moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, tilka umma, taasi ummad weeye, qad khalad, ummaddaasi way tagtay, lahaa waxay leedahay ummaddaasi maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum wixii aad shaqaysateen, walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluuna iyagu waxay samaynayeen. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, qoladaasi waa qolo tagtay. Yahuudi waxay ahayd Ibraahiim, Ismaaciil iyo intii ka dambaysay iyo dadkaa faraha badaneen ka soo sheekaynay waa dad tegey. Iyagu waxay leeyihiin wixii ay shaqaysteen, idinna waxaad leedihiin wixii aad shaqaysataan. Iyagu wixii ay samaynayeen idinka laydin xisaabin maayo, idinkuna waxaad shaqaysataan iyaga la xisaabin maayo. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum wey. Idinna shaqadiinnaa idiin taalla, annana shaqadannadaa noo taalla. Marka idinkana shaqadiinna la weydiin maayo iyaga, iyaga shaqadoodiina idinka laydin weydiin maayo. Qolo walaayba xisaabtaadu waa ku gaar, oo ninna nin xisaabtu uguma jirto, nin walba gaar baa loo xisaabinayaa. Marka waxay ka dhigan tahay aabba sheegsheeg Iyo aabbahaybaa sidaas ahaa, aabbahaybaa sidaas ahaa, aabbahaybaa sidaas ahaa, nasab kufaanid faa'iide ma laha. Aabba kufaan, arwaax kufaan baa ka wanaagsan baa leh. Adigu wixii aad qabsan qabso, laakiin aabbahaybaa noocaas ah waxba kuu tari mayso. Man bada'a camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Man badi'a bihi camaluhu, ninkuu camalkiisuu dib rido, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisuu markaa dhaqaajin maayo, horay u dhaqaajin maayo. Haddii ay shaqadaadii ku dib riday, nasab aad ku faantahay waxba kuu tari maayo. Laa taqul aslii wa faslii abadaa, innamaa aslu lfataa maa qad xasal. War asliga fatuhu waa wuxuu isagu shaqaystay, aabbahay iyo ilmahaygii iyo waxaa haddii aadan jidkoodii wanaagsanaa haynin weeye. Jidka wanaagsan ee aabbahaa haddii aad garab marsan tahay, Nebiyullaahi Nuux inankiisii baa layidhi innahu laysa min ahlik, waa inankiisii. Nebiyullaahi Ibraahiim ayaa aabbihii la yidhi maa falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu baa layidhi. Waa iska beri yeelay kolkuu hubsaday, uu ogaaday inuu cadow Ilaahay yahay. Islaantii iyo odaygeediibaa aan isbadbaadinayn. Wadaraba allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Daraba allahu kolkaa waxa weeye fakhaanatahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Marka nin xun aabba wanaagsani waxu tari maayo, ilmo wanaagsanina waxu tari maayo, islaan xumaatay odaygeedii oo wanaagsani waxba u tari maayo. Waxaa la doonayaa qofka wanaagsan wanaaggiisa in lagu raaco oo lagu dayda ayaa la doonaya. Haddii lagu raaco waxbuu kuu taraya. Aladiina aamanuu waatabacathum durriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim durriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kolkuu aabbahaa wanaagsanaa adiguna iimaanka aad ku raacdo wuu ku xambaarayaa dee markaa. Watabactu millata aabaa'iya Ibraahiim. Kolkaa aabbahaa raaciddiisa haddaad wanaagga ku raacdo waxbay kuu taraysaa. Wattabic sabiila man anaaba ilay. Hadduu wanaagsanaayood wanaaggii ku raacdo waxway kuu taraysaa, laakiin haddii aad adigu xuma u leexato isaga wanaaggiisii waxba kuu tari maayo. Tilka taasi ummatun ummad weeye oo qad khala tagtay eh, lahaa maa kasabad waxay shaqaysatay bay leedahay, walakum maa kasabtum idinna waxaad shaqaysateen baad leedihiin. Walaa tus'aluuna laydin weyddiin maayo camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay iyagu samaynayeen laydin weyddiin maayo, idinkana la weyddiin maayo waxa aad samaynaysaan iyaga. Wabillaahi atawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.